Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool maanta waxaa soo gaaray wafdi isugu jira wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay hay-adaha UN-ka Qaramada Midoobay ee bani-aadanimada ka shaqeeya oo uu hogaaminayo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Aruush. Waxaana magaalada Xudur kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Bakool. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed Wasiir Basto iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UN-ka ayaa ugu horeyn waxa ay si wada jira kulan ula qaateen maamulka degmada Xudur, maamulka degmada Tiyeeglow, kan gobolka Bakool iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana ay ka dhageysteen xaaladaha bani-aadanimo iyo midda nololeed ee ka jirta gobolka Bakool iyo sida bulshada uga faa'iideysatay gargaarka gurmadka ee hay-adaha iyo dowladda ay bixiyaan, inkastoo aysan daboolin baahiyaha deegaanada ka jira. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka ayaa wafdiga uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan gurmadka ay la garab taagan yihiin dadka abaartu saameysay ee ku nool xeryaha barakacyaasha magaalooyinka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur oo shacabka gobolka intiisa badan ay ku sugan yihiin. Wafdiga oo kormeer ku sameeyey xarumaha qaar ee mashaariicda bulshada lagu kaabo iyagu maalgeliyaan ayaa ugu dambeyn kulan la qaatay madaxa xafiisyadada hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala degmada Xudur, waxaana su-aalo ka weydiiyeen waxqabadkooda iyo qorshahooda ku aadan ka jawaabida xaaladaha bani-aadanimo ee deegaanadan ka jira, iyadoo maamulka degmada Xudurna goobjoog yahay. Marka ay soo ilaadeen kormeerka iyo kulamada, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush oo sheegay in deegaanadan weli ay ka jiraan xaalado bani-aadanimo, hay-adahana ay farayaan inay kordhiyaan gargaarkooda ay ugu gurmanayaan dadka abaartu saameysay.
Siisin mayl erays waqtahan gelidano oo degmada Xudur haan booqateen xaaladda bani'aadanimo oo deegaanada dadka ka sugan iyo warbixina weliba hay'ado iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada dhan isin ku dhageysateen eediyadaas ku mahadnagaan. Deegaankan dadka degan may ka tiirsanyiina mayl erays dhinaca caawimaadan WFP oo iya ka tiirsanyiin, taasay eediyadan ku mahadnagaan. Maylana mayl erays madii lasii kordhiyo lasii wadame anti oo mayl erays marwalba lagu wada shaqeey.
Meeshan waxaan ku arnay xaalad aad u adag, biyo la'aan, cunto yari, magaaladan oo go'doona waqti ka badan 10 sano. Dadka reer Bakool gaar ahaan degmada Xudur waa dad aad u adkaysi badan. Insha Allah dadaalo badan hore u muujinay, dadaaladaasna insha Allah waa sii socon doonaan. Waxaan ku dadaalnaa inaan khaylaanta meel walba gaarsiino oo adeegii gurmadka socdana uusan gaabis gelin haddii Ilaahay yiraahdo.
Xilligan oo bisha bilaha ugu kulul ee Maarso qaybteedii hore lagu jiro, inta badan deegaanada gobolka Bakool biyo yari ayaa ka jirta. Ceel gacmeedyada magaalooyinka Waajid, Ceel Berde iyo Xudur ayaa intooda badan guray, taasoo micnaheedu yahay in helitaanka biyaha ay sii adkaanayaan. Mana jirto qorshe wax looga qabanayo xaaladaha biyayarida bulshada gobolka Bakool ay wajahayaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.